Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey cadadka shanaad ee shirweynaha Afrika ee maalgashiga Islaamiga. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn ra'yi ururin laga sameeyey dalka Maraykanka doorashada 2016. Waxaa hal dhibic ka horeeya murashaxa Jamhuuriga Donald Trump.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa saaka gudoomiyey shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga Islaamiga ee Afrika. Shirweynahaasi oo ah mid sanadla ah waxaa looga hadlay hanaanka xoojinta nidaamka maaliyadeed ee Islaamiga ah, kaasi oo suurageliyey faa'iidooyin maaliyadeed oo badqaba. Maxamuud Bulhaan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta gudoomiyey shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Islaamka ee Afrika, waxaana soo qabanqaabiyey shirweynahaasi Bangiga Dhexe Jabuuti, waana markii shanaad ee isku xigtay ee shirkaasi lagu qabanqaabinayo Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu soo hindistay shirkani oo loogu talagalay horumarinta maalgashiga Islaamka iyo Afrika, waxaana uu taageero ka haystaa hogaamiyaasha maalgashiga Islaamka ee wadamada Gacanka Cadmeed. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmooda waxaa idil ahaantii looga hadli doonaa khibradda wadaagga horumarinta nidaamka shareecada ee ku qotoma maalgelinta. Qabanqaabada shirka shanaad ee maalgashiga Islaamka ee Afrika waxaa lagu tilmaamaa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay xundhurta dhaqaale ee maalgashiga Islaamka, kaas oo u sahlaya in horumar ka noqdo qaaradda. Waxaa shirweynaha u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabduqaadir Kaamil Maxamed, golaha xukuumadda iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiinta maalgashiga bangiyada Islaamiga iyo kuwa kale ee caadiga ah. Waxaa shirweynaha u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabduqaadir Kaamil Maxamed, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta bangiyada ka shaqeeya maalgashiga Islaamka iyo kuwa kale ee caadiga ah ee dalka ka howlgala. Waxaa kaloo ka qayb qaatay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Axmed Cosmaan iyo guddoomiyaasha bangiyada dhexe ee Suudaan, Etoobiya iyo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Islaamka ee horumarinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay weelisa marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd kolkii ay soo gaareen hoteelka Kempinski, halkaasi oo marti gelisay shirka, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabduqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jabuuti Axmed Cosmaan iyo mas-uuliyiinta Banka Dhexe.
Wakiilka Bangiga Islaamiga ee Horumarka iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo ka hadlay shirweynahaasi caalamiga ah ee maalgashiga Islaamiga ee Afrika ayaa ka waramay faa'iidooyinka laga helay nidaamka maalgashiga Islaamiga, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Financial inclusion survey.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Etoobiya waxa uu sheegay oo uu ka warramay in dalkiisu in waaxda maaliyaddu tahay dhaqdhaqaaqyada ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalkaasi. Waxa uu sheegay in sanadihii u dambeeyey Etoobiya ay ku soo biireen bangiyo ganacsi iyo hay-ado ka shaqeeya hanaanka microfinanska. Sida laga soo xigtay buu yidhi warbixin uu daabacay Baanka Adduunka 2014-kii oo ku saabsan sababaha dhaqaale xumada keena, waxaa lagu sheegay kadib waraysi laga qaaday buu yidhi 100 qof in ay ugu weyn tahay diinta iyo wacyigelinta oo aan sideeda u dhaqangelin.
Currently, Africa is the home of the world.
Wakiilka Baanka Islaamiga ee Horumarka waxa uu sheegay in qaaradda Afrika xilligan tarmayso si dhaqso badan. Waxa uu sheegay in Afrikada saxaraha ka hooseeya ay ku nool yihiin in ka badan 250 malyuun oo muslimiin ah.
Lana sahaminayo in 2030-ka tiradaasi ay gaadho 385 malyuun oo muslimiin ah. Maalgashiga nidaamka islaamiga waxa uu u sahlayaa qaaradda Afrika, buu yidhi, koboc dhaqaale oo mug weyn leh iyo fursado dhaqaale oo saameeya nolosha dadweynaha Afrika. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jabuuti Axmed Cusmaan waxa uu geestiisa u mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda sida ay uga go'an tahay horumarinta nidaamka maalgashiga islaamiga. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jabuuti waxa uu xusuus u muujiyey, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe Jaamac Maxamuud Xayd oo lahaa hindisaha qabanqaabada shirkan oo maanta maraya cadadkiisii shanaad. Waxaanuu yidhi guddoomiyuhu:
Cette expansion de la finance islamique à Djibouti n'est pas vraiment un phénomène isolé.
Ma aha shirweynahani arrin hal mar ah, waa mid ay aada u daneeyaan dhammaan waxyaha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo kor u kac baaxad leh ku tallaabsaday, waxayna kordhiyeen tirada laamaha daneeya howlaha xoojinta dhaqaalaha, waxaana ay ka koobnaayeen 2006-dii laba laamood, halka iminka ay yihiin 34 hay-ado dhaqaale, kuwaas oo ka kala tirsan tobaneeyo bangiyo oo leh 20 laamood oo kuwa lacageed isdhaafsi ah iyo weliba microfinance intaba ah. Waxqabadka adag ee nidaamka dhaqaale ee dalku uu ku tallaabsaday ayaa ah fursad sare oo la berber dhigi kareen kuwii sanadadii hore. Marka hore waxa uu shirkani caalamiga ee maalgashiga islaamiga ee Afrika uu laga maarmaan u yahay dhaqaalaheena warshadaynta iyo ee hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu ku dadaala in Jabuuti ay noqoto goob dhaqaale oo adag, casriyeysan iyo caalami intaba ah. Waxaana shirkan uu qeyb ka yahay dadaalada soo jiidashada maalgashiyada shisheeye, waxaana lagu rabaa xulasho dhaqaale oo horumarineed, waxayna heli karaan ruqsadaha dhinacyada ay wax ka ogaan karayaan xorriyadda lacageed ee dhaqdhaqaaqa caasimadda, sixir bararka iyo wixii soo raaca. Bangiga Dhexe ayaa waxa uu heegan ugu jiraa xasilinta iyo kalsoonida goobta dhaqaale ee Jabuuti. Sida aad ogsoon tihiin, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Afrika waxay gaadheen koboc dhaqaale sanadadii ugu dambeeyey oo aan la qiimeyn karin, waxaana Jabuuti taasi u suurtagelisay goobta istaraatiiji iyo kheyraadkeyga dabiiciga ah, waxaana dalkeenu uu iskii isku doorbiday in si buuxda uu ula wareego aayihiisa, isagoo adeegyo kala duwan ku leh dalalka ka mid ah gobolka, oo ujeedadu tahay sidii ay u noqon lahayd goob ganacsi iyo dhaqaale. Waxaana dadaalkaasi uu noqday dhab ahaantii mid guulaystay oo ku salaysan aragtida iyo hoggaanka suuban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ka hadlay shirka waxa uu ugu horreyn uu ka xog warramay midhaha wanaagsan ee laga helay nidaamka maalgashiga islaamiga ee ku qatama shareecada islaamka, kaasi oo ah mid badqaba oo suuro geliyey maalgelinta mashaariic horumarneed oo dalka ka hana qaaday. Naasir Cumar ayaa soo turjumay soona jeedinaya khudbadda madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa sharaf u ah in cadadkii shanaad uu xiga ay martigelisay fadhiweynaha sanadlaha ee bangiyada islaamiga ee qaaradani Afrika. Aniga ayaa waxa aan farxad aan la koobi karin i ah in halkani aan idinku soo dhoweeyo oo aan idinla wadaago ujeedka guud ee ah in aanu gaadhno horumar dhaqaale iyo bulsho. Murwooyin iyo mudanayaal, maalgashiga islaamigu waxa uu 10kii sane ee ugu dambeeyey uu kor u kacay, waxaana muuqata in maanta uu ka koobnayn oo keli ah dalalka islaamiga ah, balse waxa uu gaadhay dhammaan dalalka reer galbeedka. Kobaca maalgashiga islaamigu ayaa waxa uu yahay mid gaadhay 17% tan iyo wixii ka dambeeyey 2007-dii, waxaana sanadkii 2015-kii ee aanu soo dhaafnay uu gaadhay qiyaastii 2000 oo milyaar oo dollarka Maraykanka. Maalgashiga nidaamka islaamigu ayaa waxa uu hadda yahay mid door muhiima kula dunida, gaar ahaan waaxdaasi maalgashiga, waxaana Qaramada Midoobay ay horay u shaacisay in maalgashiga islaamigu uu yahay nidaamka ugu wanaagsan ee lagu gaadhi karo ujeedooyinka cusub ee horumarka waara. Marwooyin iyo mudanayaal, dadaalka aad wadaan waxa uu muujiyey oo uu xaqiijiyey halka ay dhigtay diinteenna islaamka ee xaniifku maalgashiga iyo sida waaxdaasi looga shaqeeyo. Taasina waxa ay tahay mid aad ku guulaysateen. Waxaa muuqata maanta in maalgashiga islaamiga ee xagga Afrika uu yahay mid hoos u yaala oo lagu qiyaasay 1 amba 2%, sida ay sheegayaan daraasaadiyadu. Taasina waxa ay tahay mid isbeddel u baahan, waayo qaaradda Afrika Waxaa ku nool qayb ka mid ah muslimiinta dunida. Dalalka qaaradda Afriku waxa ay ku jiraan dowga horumarka, iyaga oo kabacu uu yahay mid aad u wanaagsan. Fursadaha maalgashi ayaa ah kuwo u horseedaya horumar mustaqbalka, iyada oo la xaqiijinayo oo kaga imanaya khabiiradu ay xaqiijinayaan in maalgashiga qaaradani Afrika uu si aadah u baahan yahay amba uu danaynayo maalgashiga nidaamkaasi islaamiga, taasina ay noqon doonto mid door muhiima ka galaysa. Qaaradani Afrika ayaa waxa ay u baahan tahay lacag dhan 90 milyaar oo dollarka Maraykanka ah sanad gudihii sidii ay u maalgelin lahayd ilaheega dhaqaale, waxaana maalgashiga islaamigu uu yahay mid arrintaasi ka jawaabi kara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa kale uu hoosta ka xariiqay rabitaanka ah in qaaradani Afrika hesho ay xilligan u baahan tahay buuri xoojinta maalgashiga nidaamka islaamiga si ay qaaraddu uga horumarto ugana hesho. Waxaa kale uu ka waramay madaxweyne Geele higsiga Jabuuti ee xoojinta kabayaasha dhaqaale ee dalka. Mar kale iyo Naasir Cumar.
One of the main components of our development strategy is
Istaraatiijiyaddeena horumarka ayaa waxa aanu meel marinay nidaam maalgashi oo xooggan, waxaana taasi inoo horseedaysaa dib u habayn aanu ku dhaqaaqnay sannadihii u dambeeyey. Suuqa maalgashiga Jabuuti oo ka koobnaa laba bangi oo ku shaqaynayey nidaamka loo yaqaano afka qalaad konfensionaalka ee 2006-dii ayaa waxa uu maanta gaadhay 11 bangi oo saddex ka mid ah ay yihiin kuwa ku shaqeeya nidaamka islaamiga iyo bangi kale oo xagga maalgashiga u qaabilsan. Sidii aanu u joogtayn lahayn hore u dhigga waaxdaasi bangiyada ayaa waxa aanu ku xidhannahay jadwalka adduunka ee ay ku shaqeeyaan bangiyadu, taas oo hormuud ka tahay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida bangiyada nidaamyada konfensionaalka ah, bangiga islaamigu amba bangiyada islaamigu waxa ay leeyihiin hadda guddi qaran oo ah guddiga qaran ee shariicada oo dhowaan la asaasay oo hadda xubnihiisu ay joogaan. Kobaca dhaqaale ma ahin dana gaara, balse waxa uu yahay dan guud oo loogu talagalay horumarinta bulsho. Waxa aanu meel marinay barnaamijyo bulsho oo loogu talagalay garabgalka dadka saboolka ah. Waxa aanu ku tallaabsanay barnaamij sal u ah horumarka Jabuuti oo loogu magacdaray Jabuuti 2035-ka. Ujeedkeennu waxa uu yahay ballaarinta fursadaha koboca iyadoo oo la abuurayo shaqooyin fara badan oo dhallinta loogu talagalay, sidoo kalena loo xoojinayo dadaalka dhaqaalaha. Ujeedkaasi sidii aanu u gaari lahayn waxaa loo baahan yahay maalgashi dhinacyada dhismayaasha, ilaha dhaqaale, tamarta, biyaha iyo dhinacyada kale. Guud ahaan qaaradda Afrika waxa ay u baahan tahay maalgashi fara badan oo kor u qaadaya horumarka qaaradda, waxaana maalgashiga islaamigu uu kaalin muhiima ku leeyahay fursadahaasi ballaadhan. Waxaana maragmadoon ah inaanu ka gudubno caqabaha hor yaalla maalgashiga islaamiga ee qaaraddani Afrika. Kulankani ayaa waxa aan ku rajo weynahay in ay ka soo baxdo natiijo wanaagsan oo dardar gelisa maalgashiga islaamiga ee qaaradda Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqasho xalay Jabuuti ku yimid. Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ka wada hadleen xidhiirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal ee walaalaha ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kale oo looga hadlay kulankaasi xaaladda dalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka cusub ee xukuumadda federaalk ee la xidhiidha qabanqaabada doorashooyinka dalkaasi. Waxaana kulankaasi u joogay danjiraha Jabuuti u fadhiya ee dalkaasi Soomaaliya Mudane Aadan Xasan Aadan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu soo dhaweeyey taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee soo nooleynta ummadda Soomaaliyeed.
Waraysiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu uga mahad celinayo taageerada joogtada ee Jabuuti u muujisay walaalaha Soomaaliyeed si ay u helaan xasilooni adag. Waxaana uu yidhi ra-iisul wasaaruhu:
Ujeedo waxayd inaan ugu warbixiyo madaxweynaha Jabuuti oo hadda walaalkeena ah, dadkii runtii aasaaskii dowladnimada haddaan haysanay Carta lagu soo aasaasay tan hadda waan taagan ah, inaan ugu warbixiyo xaaladda Soomaaliyeed meeshay taagan tahay, doorashooyinka hadda soconaya xaaladooda say ku sugan tahay, inaan uga mahadceliyo runtii ciidamada Jabuuti ee hadda jooga dalka. Waxaan kaloo uga tacsiinayay ciidamadii dhowaan.
Ku geeriyooday dalka gobol Beledweyne. Marka Allah u naxariisto. Runtii waa uga mahad celinaya dowladda Jabuuti, yani sida kartida leh, walaaltinimada leh, ehelnimada leh ee runtii uu dadkaas uga warhayaan iyo xaaladda amniga ay gacan ka siinayaan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ku wada hadalnay runtii dee mar kasta gacan iyo garab in dowladda Jabuuti uga baahan tahay dowladda Soomaaliyeed ee doorashooyinka hadda ay dhici rabaan loo baahan yahay runtii inay ka noqdaan garwadeen, markhaati sida wax u dhacayaan, waxaa ka soo baxana ay noqdaan dadkii ugu horeeyey ee maaragtay arrintaas siiya sharciyadda iyo legitimacyga u baahan yihiin. Baarlamaanka doorashooyinkoodii waxay bilaabanayaan isbuucan hadda soo socda haddii la yidhaahdo. Waxaa la jeedinayaa xildhibaanadii ugu horeeyey ee baarlamaanada in la doorto maalmaha fooda nagu soo leh, insha Allah bidni tacaala. Waxaan rajeynaya waqtiga hadda loogu talagalay inay ku dhacaan doorashooyinka oo dhan.
Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwe Muna Cusmaan Aadan ayaa shalay booqasho ku tagtay gobolka Dikhil, halkaasi oo ay ridaha u furtay sayladda xoolaha ee cusub ee gobolkaasi, taasi oo ka jawaabaysa nidaamka caalamiga ah. Dhismaha sayladani cusub waxaa idil ahaan maalgeliyey Baanka Afrika ee Horumarka. Waxaa loogu talagalay inay sahasho ganacsiga xoolaha nool ee gobolka Dikhil. Ganacsatada xoolaha ayaa si diiran u soo dhoweysay furitaanka sayladani cusub. Intii ay joogtay xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada gobolka Dikhil, waxay halkaasi ay kula kulantay haweenka qaybta ka sanduuqa lacagaha amaahda ee Sebek oo ay ka wada sheekaysteen xaaladahooga. Waxaa kulankaasi ka qayb qaatay barefeega gobolka Maxamed Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Saare. Waxaa ka qayb qaatay oo kale agaasimaha ADDS Mahdi Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiinta kale ee ADDS oo ku weheliya socdaalka xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada. Mid ka mid a haweenka ayaa ka hadashay halkaasi oo ka warantay faa'iidada sanduuqa Sebek.
Minister, si fiican bay u socotaa. Amaahda Dikhil la siiyey aad bay u fiican tahay. Hooyooyinkii wax ka qabsaday halkaa iyo Yoobaki ilaa Maamulud bay qaataan amaahda. Si fiican bay urun u socotaa. Intii ka faa'iidaysatay meesha way fadhidaa, intii qaadatayna way fadhidaa. Lacagta amaahda magaalada Dikhil aad bay u gacan qabatay, aad bay iskaga soo wada cesheen. In yaroo dhibaataya haddaan la kulanayna, dawladdii baan la tiigsanay, lacagtaasi way soo noqotay.
Prefega gobolka Dikhil Mudane Maxamed Sheekhu Xasan oo aan waraysi la yeelanay waxa uu ugu horeyn uu mahadnaq u ballaadhan u soo jeediyey xogay dowladeedka arrimaha bulsho oo heegan ugu jirtay weli sidii ay u horumarin lahayd nolol maalmeedka bulshada gobolka dalka ku nool. Waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay xaaladda xoolaha ee cusub, xaaladda gadaasi ee xoolaha ee cusub wax badanna ka bedeli doonto weli nolosha dadka ka ganacsada xoolaha nool. Gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis Aar oo isaguna waraysi aan la yeelanay ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda ballaadhan ee ay xambaarsan tahay gegadani cusub ee xoolaha ee xoghaynta dowladda ee arrimaha bulsho ay furtay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay aada usoo dhaweeyeen bulshada reer Dikhil gegadani. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay gegadani oo uu ku booriyey dadweynaha in nadaafadeeda la daryeelo. Xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulsho Marwa Muna Cusmaan Aadan oo iyaduna ka hadasha halkaasi waxa ay ka warantay dadaalka xoghaynta dowladda ee arrimaha bulsho ugu jirto horumarinta nolosha dadweynaha. Waxaana kamid ah hadaladeedii.
Halkan waxaan ka furnay conseil régionalka bureau aan nidhi waa bureaugii arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Bureaugaasi waxaan nidhi waa mas-uuliyadda conseil régionalka ayuu hoos yaalaa, shaqadiisa, la socodkiisa, xoojintiisa conseil régionalka ayaa shaqo ku leh. Waxaan doonaynaa shicibkuna inuu isticmaalo bureauga oo wixii dhib jirta, hadday association tahay, hadday shaqsi tahay, hadday kuwa gobolada fog ka yimida tahay, inay u haystaan fursad ay bureauga u iman lahaayeen, ay waxa dhib jirta ka sheegi lahaayeen, si dee annaguna halkii aan magaalada aan joogno wixii jawaab aan ka bixin karano aan uga bixino. Ugu dambeyn, mashruuca amaahdu waa mashruuc hore u socday, waa mashruuc iminkana la doonaya ballaarintiisa in la xoojiyo. Waxaa la doonayaa ina shicibka hal kasta uu joogaba inuu ka faa'iidaysan karo, tii hore uga faa'iidaysatayna in loo biiriyo, tii aanan helinna in la yidhaaho ka faa'iidayso. Mashruucaasi waxaad fahanteen la dagaalanka saboolnimada ayuu aad ugu yahay lafdhabar. Waxaan doonaynaa shicibku inay ka baxaan baahidan joogtada ah. Waxaan doonaynaa shicibku inay shaqaystaan, nin walba taagiisa wuxuu gashan karaya gashado. Halkaana waxaan doonayaa inaan ku soo noqdo hooyada hawsheeda ayaa xoog uga muuqata. Hooyada hawsheeda ayaana tustay inay amaahdani ay tahay wax socda oo shicibka wax u taray. Waxaan jeclaysanay Inay hooyadu noqoto udubdaxaadkii hawsha nala gelayay. Marwada koowaad ee dalka, Madaam Khadra Maxamuud Xaydna, waxayni leedahay: hooyoy, halka aad joogteen ee nigu ogahay sideedii uga sii wada hawsha oo aad ka gacmo madhnaanina, waa inaad ambaqaadkaasi aad sii wadiin.
Intaasi kadib xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada waxa ay booqatay xafiisyada sanduuqa SEPEC ee gobolkaasi, halkaasi oo ay kulan gaaban ay ku qabatay xogey dowladeedku. Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta laanta SEPEC Dikhil iyo ururada qeybta ka barnaamijkaasi. Kulankaasi waxa uu kulmiyey qaar ka tirsan bulshada gobolkaasi oo halkaasi isku dhaafsaday aaraa kala duwan oo ku saabsan faa'iidada lacageed ee sanduuqa iyo arrimaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Waxaana geesteeda ay xogay dowladeedka arrimaha bulshada ay uga warantay barnaamijyada kusoo foole ee loogu talagalay horumarinta bulsho ee gobolkaasi. Waxaana barnaamijyadaasi ka mid ah in xogeyntu ay diyaarinayso barnaamij la xidhiidha jaamacadda oo ardayda gobolkaasi ay ka faa'idi karaan lacago bursiya oo loogu talagalay ardayda kasoo jeeda qoysaska hayntoodu ay hooseyso. Siminaar lagaga hadlay hanaanka horumarinta adeegyada dadweynaha ayaa saaka ka furan mucadka qaran ee maamulka dowladda ee kolka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano INAP. Ujeedada kulankaasi ara isweydaarsi waxaa lagaga falanqoonayay fudaydinta hanaanka isku soo dhoweynta xafiisyada maamulka dowladda iyo dadweynaha, waxaana aragtidaasi ay qayb ka tahay siyaasadda wasaaradda shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xoojinta maamulka dowladda si uga jawaabo baahiyaha dadweynaha. Waxaa uu jooga xogayaha guud ee wasaaradda shaqada Cabdalla Cali Maxamed iyo xogeye fulinta qaabilsan dib u habeynta maamulka Maxamed Cawaale Derer. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasadeer Shalebo Fitamo Adebo, oo shir saxaafadeed xafiiskiisa ku qabtay, waxa uu ka hadlay xaaladda cusub ee Etoobiya iyo isku shaandhayntii golaha wasiirada ee dalkaasi kadib xaaladda deg dega ahayd ee lagu soo rogay dalkaasi. Waxaanuu yidhi danjiruhu:
Has witnessed unprecedented unrest and protest.
Danjire Adebo waxa ugu horeyn uu ka warramay xidhiidhka iyo iskaashiga ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Etoobiya, oo si dhab ah u wada muujiyey, buu yidhi, rabitaan isdhexgal dhaqaale oo dhinac walba ah. Waxa uu sheegay in xaaladda deg dega lagu dhawaaqay si looga hortago xasilooni darrida wiiqaysa isbeddelka dhaqaale ee dalka ka hana qaaday, buu yidhi. Wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya bilihii u dambeeyey waxa ay wajahday, buu yidhi, mudaharaadyo wata rabshado oo ka dhacay qeybo ka mid a dalka, sida gobollada Axmaarada iyo Oromada, kuwaasi oo dabada ay kaga jiraan gacan shisheeye oo doonaya inay xukunka kula wareegaan si aan waafaqsanayn dastuurka. Rabshadahaasi hareeyey Etoobiya waxay galaafteen, buu yidhi, nafaha dad rayida, xogaga amniga iyo weliba wadado diineed. Waxa uu burburiyey, buu yidhi, hanti iyo mashaariic dadweyne iyo mid dowladeed intaba, oo qaarkood lagu gubay, qaar kalena albaabada loo xidhay. Waxaa la weeraray, ayuu yidhi, mashaariicda kaabayaasha dadweynaha sida dugsiyada waxbarasho, xarumaha caafimaadka iyo weliba xafiisyada dowladda. Kolka xukuumaddu xaaladaasi ay qiimaysay, waxay go'aansatay in lagu soo rogo dalka xaalad deg dega, waxayna sababto ahayd si loo soo celiyo nabadda, xasiloonida Itoobiyana ay kusii raad joogto hanaanka horumarka. Danjiruhu waxa uu sheegay in xaaladda deg dega inaba ayna saameyn hawsha diblomaasiyadeed oo weli shaqadooda ay diblomaasiyadda ka wadaan xarunta Etoobiya. Xukuumadda Etoobiya waxay in ka badan 1 milyaar oo bir ay ku maalgelisay, buu yidhi, horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurkooga. Nabadda iyo xasiloonida gacanta ayaa lagu hayaa si aan u gaadhno mustaqbal wanaagsan oo shicib weynaha Etoobiya wada gaara. Xukuumadda Etoobiya waxay ku tala gashay dadka wanaagooga Etoobiya, waxayna kusii raad joogaysaa isbeddelka siyaasadeed ee ka hana qaaday dalka.
Si loo hubiyo higsiga dhaqaale ee dalka iyo dadaalka horudhiga adeegyada kabayaasha dhaqaale iyo adeegyada kulamaan intaba, waxaa lama huraan ah in la hubiyo dhaqso shaqaynta laamaha ku shuqul leh isu gudubka badeecooyinka dalkeena laga qaado ee dalka Etoobiya la geeyo. Waxaan warbixin kasoo diyaarinay sida uu u shaqeeyo xafiiska cashuuraadka ee Bikaduus iyo howlgallada shaqaalaha ADR halkaasi ay ka fuliyaan. Waatan ee la socod wanaagsan.
Iyadoo lagu guda jiro higsiga dhaqaale u astaysan Jabuuti goob isweydaarsi iyo xarun baayac mushtar, waxaa laga maarmaan ah suuragalnimada fudaydinta isugudubka baabuurta xamuulka, gaar ahaan ballaarinta xarumaha cashuuraha qaada ee Bekaduus. Waxaa halkan ka jiro oo keliya hal giishi ama daaqad oo ay dadka wata baabuurta xamuulku ku bixiyaan boonka $20 ama 3600 ee faranka Jabuutiya, taasi oo beddelkeeda la guddoonsiiyo waraaq u ogolaanaysa inay si xor ah ay ku maraan waddada. Barnaamijkaasi oo ah mid ay gacanta ay ku hayso wakaaladda qaran ee waddooyinka ADR waxa uu ku yaal duleedka Bekaduus, halkaasi oo howlgalkiisa inta badan uu qabsado qaybo ka mida waddada koowaad ee qaran, taasi oo dhib weyn ku haysa isugudubka baabuurta oo qaarkood qaadaan waddo macmal ah oo raf ah si ayna ugu xanibnin safka dheer ee loo galo giisheega. Halkaasi waxaa hubaal looga baahan yahay in tallaabooyin laga qaado si looga jawaabo rabitaanka siyaasadeed ee dowladeed ee ku aadan in Jabuuti si dhaba noqoto halbowlaha dhaqaale iyo ganacsi ee gobolka. Waxaa xusud mudan in ciidamada duwaanku, booliiska iyo jandarmeriga iyo shaqaalaha ADR ay ka sameeyeen arrintaasi dadaal weyn oo kormeer, ilaalo iyo maarayn intaba leh, kuna shaqeeyaan xaalado adag oo u dheer tahay kuleylka qoraxda iyo tirada badan ee baabuurta xamuulka. Sida ay ku warramayaan shaqaalaha ADR, 8 saacadood baa waxa ay sajalaan 400 oo isjid ama xamuul, sida uu ku warramayo mid ka mida shaqaalaha ADR. Wararka caalamkana waxaan idinka haynaa sidaan qodobadaba warka kusoo sheegay. Doorashada madaxtinimo ee Maraykanka 2016, ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka ABC iyo wargeyska Washington Post oo maanta oo 2da Novembar ay shaaciyeen, waxaa lagu sheegay in Donald Trump uu hal dhibic uu ka horeeyo murashaxa dimuqraadiga ee Hillary Clinton. Ciise Ibraahim ayaa ka warramaya.
Xili ay ka harsan tahay wax ka yar hal toddobaad maalinta ay dadka Maraykanka soo dooran doonaan madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, ayay warbaahintii ugu dambeysay ee rayidka dadweynaha ee doorashada muujinaysa in musharaxiinta Hillary Clinton iyo Donald Trump ay aada iskugu dhow yihiin. Trump iyo Clinton oo ka kala socda xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraatiga ayaa shalay iyo xalayba xoojiyey ololahooda doorashada. Donald Trump wuxuu Salaasadii ka ololeeyey Wisconsin, halkaasi oo dadka Dimuqraatiga ah ee codadkooga siiyey Hillary Clinton ay ka laabteen oo islamarkaasina ay isaga u codeeyeen. Musharaxa kale ee xisbiga Dimuqraatiga ee Hillary Clinton ayaa iyaduna ololaheeda ka xoojisay gobolka Florida, halkaasi oo ay ka sheegtay in habdhaqanka Trump ee ka dhanka ah dumarka ay haweenka Maraykanka oo ku tahay dulinimo, bahdil iyo cay.
Daawadayaal, intaas waxaa ku idil warkayga caawa. Intaan warkan warlamina ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaanallah.